Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Yuusuf Cali ayaa munaasabad mahadnaqa ugu qabtay magaalada Burco dadkii kala soo qayb qaatay qaramaynta ciidamada madaniga ah intii ay hawshaasi kaga jireen guud ahaan gobolada bariga Somalilan. Munaasabadda oo ka dhacday hoteelka Daalo ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo guud ahaanba martida iyo mudankii wasiirku u gartay inuu uga mahadnaqo hawshii ay kasoo qabteen degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle.
Gobolka degmada iyo waxaweeye gobolkaba hawshaa qaybtay ka qaateen. Gobolladii kalena waxaan marinayaa furinta nabadgelyada iyo walaalayaal karaamada ay qabteen, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Saraar tahay, Caynabo tahay, xafladda iyagana halkaas ammaantooda iyo wanaagooda waxa weeye waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Cid walo hawshaa ka qayb qaadatay way mahadsan tahay. Wasiirkuna nasiibkiisaa ku simay inuu maalintii horena isagoo shiciba wax ka sameeyo ciidankan oo difaaca uu galo, markii dambena isagoo wasiira inuu qarameeyo, waa nasiib baa siiyey, waan ku mahadsan yihi.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka ee inoo qabatay martida sharafka. Mar labaad baan u mahad celinaynaa.
Dowladda garatay inay naga qabato qorigii madaniga ahaa aad bay mahadsan tahay, ee madaxweyne ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiirada la fadhiya.
Mahad celinaynaa waftigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ee uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhiggu, howlihii ay u dib jireen, in badan u joogeen, u maqnaayeen, nasiibkoodu. Waxaan leenahay haddaad tirahdeen xafladda lagu mahad celiya, annaguna waa idin mahad celinayna.
Way inoo suurto gashay caawana wasiirkii gaashaandhiga oo aanu wada shaqaynayno markaanu la aruuraynay ciidanka madaniga, caawana gaashaandhiga ay wax ku wareejinay. Mahadnaq uu halkan inoogu soo yeeray, isaguna waa mahadsan yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa waftigii ballaarnaa iyo madaxweynihii ku dhiiraday hawshaa in la galo oo laga midho dhaliyo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka difaaca iyo gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenadii, dhammaan waanu mahad celinaynaa hawshaa ka qayb qaatay.
Waxaan mahad celinayaa wasiirka oo runtii ah nin firfircoon. Dowladdana waa taageersanahay, waan garab taaganahay.
Idinkaa mudan, annaguna intaa iyo inka badanba waan idinku maamuusaynaa. Xukuumadda waa garab taaganahay, waa aaminsannahay, waanu la shaqaynaynaa.
Waxaan leeyahay adiguna waad mahadsantahay, aad iyo aad baad ugu wasiiro mahadsantahay.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa oo halkan dabadayda sawirkooda ka muuqdo, iyo dhammaan dowladda anigoo kala qaadayno inta halkaa fadhidaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Halkan caawa mahadcelina baa taala. Waa dowladdii koowaad ee inoo dhalata ee 4 bilood iyadoo jirta waxqabad muuqda lagu arkay inoo qabatay weeye xukuumaddan. Waxayna hor fadhiyaa wasiirkii koowaad ila kuwa caawa inaga maqan way inaga maqan yihiin ee 4 bilood isagoo jooga xaflad loo qabto mahadcelina, halkaasuu inoo soo fadhiya.
Tilmaamaysaa qiimeyn bay tilmaamaysaa iyo qadarin ayay tilmaamaysaa. Aad baan mahaddaas u celcelinaynaa. Mahaddaa kadib, runtii wax wanaagsan baa qabsoomay. Qaramayntii ciidamada madaniga ahaa waa waxaynu in badan la doonaynay, si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf lena inoogu qabsoomay.
Dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadgelyada iyo qaramaynta ciidamada. Dardaarankeedu waxa weeye inaan wadajirtaa ku shaqeyno oo madaxa gobolka la shaqeyno oo wasiirada la shaqeyno oo dowladda la shaqeyno.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga arrimaha dee xoog iyo xoog inoogana mas-uula, waynu hambalyeynaynaa isaga, waa u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenkii shaqada badan isna inala soo qabtay. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha.
Idinkana waa idiin mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo isagu balan qaaday in ciidanka la qarmeeyo waddo kasta loo maro nabadda. Waan ugu mahadnaqaynaa tallaabadii uu qaaday ee nabadda ee maxaabiista, waa ugu mahadnaqaynaa. Ceelafweyn nabadii soo xirtay Ceelafweyna waa uga mahadnaqaynaa. Wasiirka gaashaandhigga oo maanta inagala jooga, tiimkii qarmeeyey ee ciidamadii madaniga ahaa ee haddana ciidan qaran noqday, isagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasiirka gaashaandhigga difaaca qaranka.
Wasiirku waxaa la fadhiyaa muddo 3 bilooda ayuu hawsha ku jiray, ninkii madaxweyne xigeenkii wasiiro kaleba. Hawsha markay dhamaatay ku cararina waa ka weli ina dhex fadhiya ee xukuumaddii ka jooga. Saacadkii wasiirma labaad iyo saddexaad waxaa lee aad baad u mahadsan tahay, waxaad gudatay waajibaadkaagii, waxaad ku dartay misaagii.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka. 18 wasiir baa halkan yimi, waa wasiirka keliya ee gobolka ku soo haray uu noqday. Wasiir, waad mutaysatay inaad adigana ku mahadnaqno, maadaama aad tiri raggii nala soo shaqaynayay ayaynu u mahadnaqaynaa, waa kuugu abaalaynaa. Wasiir jeclo kale gobolkaa tahay, wasiirkii u xil saarnaa hawshan baad ahay, waa kugu hambalyaynaynaa.
Aniga kelmadeydu waxay u ay tahay inaan ka mahad celiyo waayeelkii arrinta nagala soo shaqeeyey, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda uu madaxweyne u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenkii, wafdigii arrintaa ka mid ahaa oo uu ka mid yahay wasiirkii gaadiidka iyo jidadka, taliyihii ciidanka qaranka, wasiirkii amni, wasiirka dowlihii amniga, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waxaan ahay lixdaa xubnood oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay. Marka anigoo ku hadlaya afkoodii iyo ka madaxweynahaba, waxaanu ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba shaqadii ballaadhnay aa nala soo qabateen. Waxaanu idin leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.